Wuxuu leeyahay nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh sidoo kale, man kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhir, qofka maalinta Alle rumeeya iyo maalinta aakhira, falyaqul khayran aw liyasmut, khayr ha sheego ama iska aamuso. Macnuhu waxa waa hadalka tiraha badan, meelaha aad ka hadlaysay, sheekada faraha badan, dembi badan buu kuu soo jiidayaa. Khayr sheeg ama iska aamus. Sidoo kale nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay, alxayaau laa ya'ti ila bikhayr. Xishoodka iyo hadalka gaaban iyo tartiibta iyo inaad ka fikirto waxaad rabto inaad sheegto, xishoodka laa ya'ti ila bikhayr, khayr unbuu keenaa. Nabiga salawatu rabbi wasalaamu caleyh sidoo kale wuxuu leeyahay, addiinu nasiixa, diintu waa nasteexa oo dadka u nasteexay oo akhlaaq wanaagsan ku dhaqan, oo guriga aad degan tahay iyo meesha aad joogto iyo iskool haddaad dhigato iyo haddaad jaamacad dhigato, meel kasta aad joogto waa in akhlaaqdaada ay noqdaan akhlaaq wanaagsan oo dadka maarata aad u nasteexayso. Addiinu nasiixa, qaaluu liman? Qaal lillahi walirasuulihi walia'immati almuslimiina wa caamatihim. Dadkoo dhan iyo caamadooda iyo maaragtay dadka maaragtay hogaamiyaasha kulli diintu waa nasteexa. Si tartiiba baate, xoog ma ah. Lan yushaada diina axadan ilaa ghalaba, qof diin ma adkeeya ilaa ka qaalib noqotaa. Meel qof baa la arkay ayagoo marka hore diinta adkeynayo oo dadka waad adag noqday, kadibna tartiib uga siibtay, waayo diinta adkeeya. Diinta waa nolosheena, waa guryaheena, waa meelaha aan joogno, waa xafladaha, waa maaragtay qosolka, waa dhoolcadeynta, waa wanaaga, xabis maaha. Gabar yarbaa waxay ii soo qortay, 18 jir meelahaas, waxay tiri, sheekhow, waan jeclahay muxaadaraadka markaan imaado, qalbigayga qoya, waxaan baxaa anigoo maaragtay jecel iyo waxaan rabaa inaan maaragtay meelaha goobaha aan imaado khayrka lagu hayo, qur-aanka lagu barto, waxa la sameeyo waan jeclahay bay tiri. Laakiin waxay tiri, markaa imaado meelahaas oo kale farxad ma laha, dadki waa aamusan yihiin, xoogaa dadka xoogaa in la sheekaysto, xoogaa la nafiso oo dadka akhyaar iyo walaalo iyo ma hela bay tiri. Haddaan tagnay meelahaas iyo xafladahaas aan joognana, waxay tiri farxad iyo waxaan ku yidhi shaydaanka ayuu kuu sheekeen. Laakiin sidoo kale shaydaan keliya maaha inuu u sheekeynaye, waxaa la rabaa farxadda la dareemayo marka la joogo meelaha xafladda iyo meelaha kale iyo guryaha, in masaajid gabdhaha markay joogaan, in meelaha kale markay iskugu imaadaan cibaadaadka, inay dareemaan bali oo walaaltinimo ay muuqato, ha oo shaah la wada cabo oo la sheekaysto. Anagu diyaar baa u nahay. Haddaad tirahdaan maalintan oo kale masaajidka annagaa rabna inuu noo xirnaadaan, banaanahaasa ku tukanaynaa. Haddii idinku ay imaanaysaan oo aad maaragtay goobahan ku kulmaysaan ama hoolal lagu kulmaayo oo walaaltinimada la xoojinayo oo aad ka tashanaysaan guryihii oo carruurtii iyo haddaba sida aad samaysaan oo dacwada iyo iskoolada meelaha aad aadaysaan aad ka tashanaysaan, waa khayr fara badan. Laakiin maxay u baahan tahay? Qalbi wanaagsan oo saafi ah oo dadka khayrka la doonayo. Nabi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay, almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Qofka muslimka ah waa qofka ay ka nabadgalaan dadku carabkiisa iyo adinkiisa iyo gacmihiisa.